Noqon doona. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble ayaa weli taagan, iyada oo maanta aanay dhicin wax kulamo ah oo la xiriira dadaalada la doonayo in khilaafkan xal looga gaaro. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafkan iyo falanqayn ku saabsan arrintaasi. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan diyaargarowga ugu dambeeyey ayaa ka socda magaalada Jowhar, iyada oo la filayo in maalinta berri ah ay khudbadahooda jeediyaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee taalla Hirshabeelle. Doorashadan ayaa ka adag islamarkaana ka duwan doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay magaalooyinka maamul goboleedyada dalka. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Wadahadallo la doonayey in lagu xaliyo khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble ayaa guul daraystay, iyada oo weli sidoo kale ay socdaan dadaallo kale oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ayaana weli taagan. Haddaba waxaan eegaynaa guud ahaan khilaafkan iyo haddii uu sii socdo waxaa ka dhalan kara. Waxaa qadka toos ugu jira Abukaate Daahir Maxamuud oo sharciga bartay kuna sugan waddanka Britain. Abukaate Daahir, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, markaad eegto khilaafkan u dhexeeya labada xafiis, waa xafiiska madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha, dhinaca sharcigana ka eegto, maxaa kaaga muuqda?
Waa mahadsantaha marka hore, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaa eegtid khilaafkan wuxuu ku salaysan yahay awoodda sida loo isticmaalayo iyo qofka awoodda leh xilligan. Hadda waxaa jirta dowlad oo la yidhaahdo caretaker prime minister, waxayna ku xusan tahay qodobka 103 dastuurka. Wuxuu leeyahay dowladda xilgaarsiinta ayaa imaaneysa mar alla marka la gaaro taariikhda doorashada guud ilaa dhaarinta ra-iisul wasaaraha cusub oo iman doona. Marka meeshaas waxaa ka cad in la galay xilli ka duwan xilliyadii hore. Marka waxaana cad awoodda cidda iskale oo ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Marka dowladda waxaa la yidhahdaa caretaking government, dowlad xilgaarsiin. Dowlad xilgaarsiin waxay ka jirtaa oo keliya wadamada parliamentary systemka isticmaalo oo systemka baarlamaanka ah, waxayna timaadaa laba mar. Marka dowladda ay dhumiso codka kalsoonida baarlamaanka, isla markaas ra-iisul wasaarihii codka lumiyey waa sii joogaa, wuxuu noqonaa caretaker ilaa iyo inta laga soo magacaabaya ra-iisul wasaare kale, sidii dhacday markii ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre laga qaaday, waxay ahayd inuu sii joogo ilaa kan kale laga soo doorto. Waxay kaloo iman kartaa caretaking prime minister marka alla marka baarlamaanka la kala diro, macnaheedu ay doorasho bilaabato. Hadda waxaa bilaabatay doorasho. Doorashadan waxay bilaabato xildhibaanka ugu horreeyay aqalka sare lasoo doortay 29-ka Juulaay 2021, Jubbaland Kismaayo lagu soo doortay. Laga soo bilaabo maalintaas marka waxaa laleeyahay taariikhda doorasho guud ayaa bilaabatay, waxaana dhashay oo dowladdii markaas ra-iisul wasaarihii joogay iyo dowladdiisa waxay noqonayaan automatically dowlad caretaker ah ama dowlad xilgaarsiin. Ra-iisul wasaaraha markaas wuxuu xaq u leeyahay marka inuu soo isticmaalo awoodihiisa oo idil day to day hawsha siduu u fuliyo ilaa doorashada ay ka dhamaato.
Waay, waxay dooddu ay ka taagan tahay xilka qaadistii agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo agaasimaha cusub oo magacaabay iyo wasiirkii amniga oo xilka laga qaaday, mid cusubna la magacaabay. Tilaabooyinka ra-iisul wasaaruhu uu qaaday, madaxweynuhuna ka hor yimid, miyaanay ka mid ahayn awoodihiisa dastuuriga ah, mise tilaabooyin dheeraada oo ka baxsan xayndaabkiisa ayuu ra-iisul wasaaruhu sameeyey?
Ra-iisul wasaaruhu hadda waa xilgaarsiin, wuxuuna awood u leeyahay inuu isticmaalo awoodaha ku qoran 99 iyo 100 ee dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xafiis ahaan wuxuu u leeyahay awoodo qaas ah, isaga iyo golihiisa wasiirada isla socdana wuxuu leeyahay awoodo qaas ah. Awoodaha keligiis uu leeyahay waxaa ka mid inuu wasiiradiisa ku-xigeenada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada madaxtooyada midka hore uu ka qaadi karo, mid kalena uu magacaabi karo. Wuxuu leeyahay awood uu la leeyahay golihiisa wasiirada uusan keligiis ahayn oo golaha wasiirada inuu la qaato ay tahay, oo ah sida ka eryada shaqada, maxaan ku dhahaa, Sida kan NISA oo kale ama maxaan ku dhahaa maxkamadda sare ama bangiga oo kale. Waxaa la yidhahdaa shaqaalaha sare ee dowladda markuu xilka ka eryayo waa inuu kasoo qaataa golaha wasiiradii asaga isla qaataan, keligiis maaha. Marka
Keligiis ma gaari karo miyaad leedahay sharciyan go'aamada ay ka mid yihiin taliyayaasha inuu xilka ka qaado?
100 Waxay ku jirtaa 100, sharciga 100 ah wuxuu sheegaa awoodda asaga uu leeyahay si gaar ah xafiis ahaan. Sharciga 99-na wuxuu sheegaa awoodda uu ku dhex leeyahay golaha wasiiradii asagoo isla jira ay sameynayaan. Marka waxaa muuqataa in wasiirka uu ka qaadi karo uuna magacaabi karo mid kale. Xilligan oo la joogo oo ay xilliga xilgaarsiinta, qofka la magacaabo ma noqonayo wasiir buuxo, wuxuu noqonayaa wasiir oo ku meel gaar ah amaba acting minister. Laakiin habka uu u maray inuu ka qaado taliyaha NISA waxay ahayd inuu kasoo dhaadhiciyo oo uu kasoo saxiixo golihiisa wasiirada, ee maahan asaga xafiis ahaan inuu u sheego.
Marka waxaad leedahay meesha sharciga baalmarsantaad leedahay
Meeshaas haa.
Waayo.
Laakiin madaxweynaha warqadda uu soo saaray oo uu ku magacaabay taliye totally waa qaldan tahay. Madaxweynaha wax awooda uu leeyahay hadda male, wuxuu magacaabi karana male. Awoodda waddanka oo idil waxay gacanta ugu jirtaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Madaxweynaha warqadda uu soo saaray marka waxay noqonaysaa inuu sameeye wuxuuna awood u lahayn inuu sheegtay. Marka waxaa laga sameyn karaa xataa in lagu dacweeyo sida ku xusan qabo oo maxaan ku dhahaa ciqaabta Soomaaliya.
Waay. Marka madaxweynuhu ma waxaad leedahay waxna ma diidi karo, waxna ma magacaabi karo?
Madaxweynaha xilligiisi waa dhammaaday ilaa iyo maalinta 29-ka Juulaay. Waddanka wuxuu galay isbeddel weyn oo ah ra'iisul wasaarihii iyo xukuumadda shaqeynaya waxay isku bedeleen xilgaarsiin. Hay'adihii kale oo baarlamaanka iyo madaxweynahana waxay noqdeen kuwa meesha ka baxay. Waxaa jira oo keliya dowladda oo raba inay doorashada maamusho.
Waay, dabcan hadda waad aragtay khilaafka meesha uu gaarsiisan yahay. Labadii dhinac weli wax xala ma aanay gaarin. Markay xaalad noocaan oo kale imaato, siday tahay in loo maareeyaad qabtaa adigu?
Mar kasta oo laba dhinac isqabsadaan, waxaa loo baahan yahay inay jirto awood dhexe oo sharciya oo wax ka tiraahda waxa la isku haysto. Waxaa hadda muuqata inayna jirin maxkamad dastuuriya taasoo awood u lahaan lahayd in ay dhex gasho ama ay wax ka tiraahdo waxyaabaha jira. Marka taas ayaa waxay keenaysaa caqabadda ugu weyn ee hortaagan hay'adaha dastuuriga markasta iskahorimaadkooda. Marka hadda laakiin waa ay caddahay, qodobka 103 ay ku caddahay. Waxaa bilowday doorasho guud. Mar alla markii la doortay xildhibaanka ugu horreeyey ilaa laga gaaro dhaarinta ra'iisul wasaaraha soo bixi doono, intaas waxaa waddanka maamulaya ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii oo ku joogaya meesha xilgaarsiin. Marka wax dooda oo taas ka taagan male, marka iyaga ayaa maamulaya.
Waay, waxaa jirta dood la xiriirta in madaxweynuhu uu yahay taliyaha, maadaama dastuurku uu dhigay inuu yahay taliyaha ciidamada, inta ay ka dhigan tahay in awoodaha ku saabsan magacaabidda taliyayaasha iyo xilka qaadidoodaba isagu uu leeyahay, ra'iisul wasaarahana aanay wax doora uga bannaanayn. Dadka qaba doodda maxaad u sheegaysaa?
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodo oona awooddaas keliya ahayn oo badan. Awoodahaas dhammaantood waxay istaagayaan mar alla marka ay bilaabato doorasho. Sababtoo doorashada markay bilaabato waxaa isbedelaya dhammaan dowladda. Waxaana hadda lagu jiraa doorashadii oo waxaa la doortay ilaa iyo 30 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare. Baarlamaankii 11aad bilowday, baarlamaankii 10aad waa u dhammaatay. Marka hadda waxay taagan tahay oo keliya hal hay'ad ayaa joogta, hay'addaasna waxay shaqadeedu tahay in ay doorashada gaarsiiso.
Markaad eegto kiiska Ikraan Tahliil oo aad u gelgelay guud ahaan dalka oo dhan, isla markaana loo hadal hayo, iyo wakhtiga lagu jiro, miyaanay ra'iisul wasaaruhu arrintaa u saamaxayn inuu qaado tillaabooyin dheeri ah oo arrintan uu wax kaga qabanayo?
Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxaa la leeyahay wuxuu qabanaya shaqadii xilkii ra'iisul wasaaraha, laakiin waa xilgaarsiin. Wuxuuna qabanaya shaqooyinka dhammaan ahay rutiinka maalinlaha ah. Marka shaqadan oo gabadhan Ikraan dilkeeda waxay soo gelaysaa shaqooyinka dowladda ay qabanayso oo waajibka ku ah in muwaadinka uu helo cadaalad. Ra'iisul wasaaraha waa ku saxsan yahay inuu soo dhex galo, in uu siiyo maxaan ku dhahaa waqti ay ku sameeyaan maxaan ku dhahaa warbixin.
Marka haddii ay ku guuleysan waayeen warbixinta, waxay ahayd inuu geeyo golaha wasiirada, kadibna ay halkaas uga codeeyaan oo uu meesha ka saaro. Midda kale marka ku habboon waxay tahay in oo loo sii gudbiyo marka maxkamadda awoodda u leh, maxkamadda ciidamadoo kale, oo loo gudbiyo criminal law ahaan, sharciga ciqaabta qofkii, sababtoo ah dembigan waxaa loo jeedaa oo keliya inay dhacday afduub ama dil midkood, laakiin lama yaqaano ilaa ay hadda, lama yaqaano ilaa ay hadda qofkii dilka geystay, lama yaqaano ilaa qofkii sababta loo dilay lama yaqaano. Marka intaas waxaa loo baahan yahay in la sameeyo investigation, baaritaan oo lagu sameeyo hay'adda NISA iyo qofkii ugu dambeeyey oo baabuurka ku qaaday. Marka dhammaan sidii loo helo arrimahaas waxaa loo baahan yahay in cadaaladda xaggeeda la aado. Marka waxaa jira dembi la yidhaahdo perverting the course of justice ama obstruction of justice, cadaaladda oo la hor istaago. Taas ayaa ka muuqata marka dowladda dhinaceeda. Taasna waxaa la rabaa in prime ministerka iyo la taliyaashiisa sharciga ay geeyaan maxkamadda awoodda u leh. Hadhowna waxay keenaysaa qof kasta oo hor istaaga in lagu sameeyo inuuna isku tartami karin xil, hadday tahay xildhibaannimo ama madaxweynimo labadaba.
Gudoomiyaha golaha shacabka waqtigiisu dhammaaday waxa uu yidhi habraac ayay baalmarsan tahay arrinta dhaarinta wasiirka cusub ee amniga. Dadka qaarna ama xildhibaanada qaar ayaa qaba inay baarlamaanka hadda arrintan taagan door uga bannaan yahay. Wax door ah oo baarlamaanku arrintan ka qaadan kara miyaa jirta?
Baarlamaankii 10aad wuxuu dhammaaday isla maalintii lasoo doortay xildhibaanka ugu horreeyey, 29-kii Juulaay 21-da. Baarlamaanka mar alla marka lasoo doortay waxay ahayd dhammaantoodba inay aadaan ee u dareeraan doorasho, hadday yihiin aqalka sare ama aqalka hoose. Markaas waxaa bilaabanaysa in baarlamaanka uu ka mas'uul yahay xogayaha guud ee baarlamaanka ay qabaan, xogayaha baarlamaanka iyo ninka u qaabilsan amniga. Xildhibaanadana waa ka mamnuuc inay soo galaan baarlamaanka, inay isticmaalaan iimaylada baarlamaanka, inay isticmaalaan, maxaan ku dhahaa, waraaqadihii oo headedka ahaay oo lahayd baarlamaanka. In waxaa xataa istaagaya inay isticmaalaan inay dhahaan waxaan nahay xildhibaan, xasaanad sheegtaan. Waxaa istaagaya inay helaan xuquuq mushaaraad, mushaaraadkooda oo idil waxay noqonayaan kuwo sharci darro ku baxay. Marka dhammaan arrimahaasaa imaanaya, waxayna kasoo bilaabanaya 29-ka Juulaay.
Waay, marka warqadda guddoomiyaha golaha shacabka ma waxaad leedahay qudheeda sharci darraa?
Ma jiro hadda baarlamaan. Waxaa jirto baarlamaanku waxay u dhammaataa mar alla marka afartiisa sano ay dhammaato. Kadib waxaa dhacday in lasoo saaray sharci la yidhaahdo sharci lambar 30 ay soo saareen baarlamaanka, oo ay yidhaahdeen baarlamaanku wuxuu joogayaa ilaa ay inta baarlamaan kale uu ka yimaado. Baarlamaanka kale marka intuu ka yimaanayo, marka ma waa marka doorasho la aadamiya? Iyagu waxay yidhahdeen ilaa inta baarlamaanka kale uu ka yimaado oo la dhaariyo. Marka taasi ma suurtagelayso sharciyan, sababtoo ee baarlamaanka kale markuu yimaado iyo baarlamaanka wada joogi karaan. Loo baahanya. Marka baarlamaanka wuxuu u dhammaataa mar alla markii doorasho la aado, sida adduunka ka jirto.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abukaate Daahir Maxamuud oo qadka toos sii warrameeyey isagoo ku sugan waddanka Britain. Abukaate Daahir, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Magaalada Jowhar waxaa ka soconaya diyaar garowga doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee Hirshabeelle, waxaana la filayaa in maalinta berri ah ay khudbadahooda ka horjeediyaan musharaxiinta u tartamaya 8da kursi ee taalla Hirshabeelle baarlamanka maamulkaasi. Haddaba doorashadan oo ka duwan kuwii ka dhacay deegaanada maamul goboleeda dalka ayaa la filayaa inay xiise gaara yeelan doonto. Haddaba waxaa toos qadka telefoonka magaalada Jowhar hadda ugu jira waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo ka mid ah koox ka tirsan Universal oo u tegey tabinta doorashooyinka magaalada Jowhar. Cabdicasiis oo kusoo dhaweynaya marka hore, intaa kadib maxaad nooga sheegi kartaa diyaar garowga iyo howlaha ku saabsan doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle ee Jowhar?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle maalinta Talaadada ayay bilaaban doontaa doorashada 8da kursi ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Laakiin maalinta berito ah ee Isniinta ay ku beegan tahay waxaa la qaban doonaa barnaamijka ku saabsan tooska ah khudbad jeedinta musharaxiinta qaatay shahaadada doorashada ee aqalka sare. 27 musharax ayaa qaadatay shahaadada, kuwa ayaana berito baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u jeedin doona khudbado, kuwa oo waxqabadyadooda iyo taariikh nololeedkooda iyo waxyaabaha markaasi ku kalifay inay raadiyaan u tartanka sanatarada ayay jeedin doonaan. Berito saacadda marka ay tahay 9-ka subaxnimo ayay shaqadaasi waxay ka bilaaban doontaa halka ay ka dhici doonto doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. 27-ka musharax ee shahaadooyinka musharaxnimo ka qaatay guddiga doorashooyinka ayaa berito la dhegeysan doonaa khudbadahooda. Waxaa xusid mudan in musharaxiinta tiradoodu ay ahaayeen 33, laakiin ay tanaasuleen ama ay ka tageen ama aysan qaadan shahaadada ilaa iyo lix musharax, oo 27 ka mid ah ayaa qaadatay 33-dii, waxaana berito ay baarlamaanka u jeedin doonaan khudbadahooda.
Waay
Magaalada waa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa doorashada golaha aqalka sare ee Hirshabelle. Siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa si weyn arrintaasi ay ugu dhex muuqataa marka aad meelaha fagaarayaasha iyo hoteelada aad tagto.
waay
Siyaasiyiin aada u danaynaya hawshaas ayaa degay dhammaan hoteelada iyo guryaha markaa ku teedsan aagga madaxtooyada iyo goobaha ay ku shaqeeyaan baarlamaanka.
waay
Magaaladana waxaa ka muuqata jawi saansaan doorasho.
Dabcan sida muuqata siyaasiyiin ayaa ku lug leh doorashadan, islamarkaana saameyntoodu ay ka muuqataa markaad eegto xubnaha ee tartamaya. Dowladda qudheeda, madaxtooyada, waxaa leeyahay iyana door ayay ku leedahay tartankan. Maxay doorashadan Hirshabeelle kaga duwan tahay aad is leedahay doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada dalka?
Maamul goboleedka Hirshabelle doorashada ay ka dhaceysa aqalka sare, Cabdullaahiyow, waxaad moodaa in ay tiro ahaana ka badan yihiin kuwa maamul goboleedyada ku tartamay ee magaalooyinkooda deegaan doorashooyinkooda. Tiro ahaanna waa ay ka badan yihiin oo 27 musharax ayaa tartami doonta oo shahaadada qaadatay. Marka liiska lasoo saarayna wuxuu ahaa liis furan oo si guud loo soo saaray, laakiin lix ka mid ah dadkii markaa liistiga kusoo baxay ayaa ka haray. 27 musharax ayaa ku tartamaysa sideedda kursi ee aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaad moodaa in si gaar ah ay kaga duwan tahay dowlad goboleedyada kale ee afarta ah ee ka jira Soomaaliya.
Waay
Dowlad goboleedka Hirshabelle listiga wuxuu u muuqday mid aada u furan oo tartanka si weyn markaa loobin iyo tartan aada u adag ay dhex marayaan. Marka bulshada aada la sheekaysato waxay kuleeyihiin waa la kala jiidanaya dadka kan tartamaya oo xisbiyo iyo siyaasiyiin ayaa kala wata oo ay ku jirto madaxtooyada iyo madaxdii hore ee dalka soo maamushay. Waa sida wararka hoose ee xaqiiqooyinka ah iyo kuwo kale oo dadka ay isla dhex qaadayeen ka muuqatay.
waay
Kuraasta ayaa ah kuwo aad u adag, qaarkood ilaa afar kursi ayaa la saadaaliyey in ay tahay kuraas si aad ah ay ugu tartami doonaan musharaxiinta, kuwaasi oo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee kala matalaya.
waay Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo ku sugan magaalada Jowhar oo qadka telefoonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii barnaamijka dabagalka wararka ayaanu soo gaarnay. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, iyagoona kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Waxaana kulamadan looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen amniga, doorashooyinka iyo guud ahaan geedi socodka dowladnimada dalka. Siyaabo kala gooni gooniha ayay ula kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Iyadoo kulanka ra-iisul wasaaraha ay ka qayb galeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee dalka. Dhinac kalena, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad uu soo saaray waxa uu amar ku siiyey wasaaradda maaliyadda inaanay wax qarash ah bixin karin iyadoo oo aan la soo ogeysiinin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana amar laga soo saaray sidoo kale qarashaadka ay bixiso hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in loo baahan yahay in xafiiskiisa lasoo ogeysiiyo guud ahaan qarashaadka ay ka mid yihiin mushaharka ciidamada iyo lacagaha kale ee loogu talagalay howlaha ciidamada ee kala duwan ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa dad badan waxa ay u arkaan in ay tahay go'aan qeybka khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhuna hadalkii uu ka jeediyey shirkii uu la yeeshay wafdigii Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay in ay ka go'an tahay in kiiska Ikraan cadaalad loo helo, isla markaana meesha laga saaro caqabadaha ku horgudban